Salli calaa sayidinaa nabiyina Maxamed. Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Caaqil Xuseen Colaad Jaamac, oo ah guddoomiyaha guddida cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, ayaa halkan ka hadlaya shir jaraa'id oon muddo ka maqnaa baan qabanayaa maanta. Waxyaalaha maanta inaan shir jaraa'id qabto igu kalifayna, kolka hore wakhti xasaasi aynu maraynaayo in la ilaaliyo hadallada aan jirin, waxaan jirin in la sheego ayaan dadka uga digaya. Wixii jirana in sidiisa markhaati looga furo. Waxa weeye, bismi illaahi raxmaan iraxiim, waxa weeyaan hal Ilaahay baan baryaya, halna haddii Rabbi xogmayo waan ka cudur daaranayaa, dadkana waan uga digaya. Halla madaxweynaha xilka ka degaya ayaan baa garoonkiisii uu yidhi haddii aan hoggaanka ku dhacayna dee ha la ii sheego, oo ha la ii sheego haddaan hoggaanka hoggaamintii ku dhacay 7da sano, haddaan hoggaamintaa ka soo baxayna dee ha lay doorto, ayaan baa garoonkiisii wax ka sheegaya. Madaxweynaha soo socda insha Allah ee xilka qaban doonana dardaaran iyo talan siinaya. Marka hore hal Ilaahay baan baryayaa, in aamiin la ii yidhaa baan jecelay. Wakhti xasaasi aynu ku jiraa, doorashooyin baa dhacaya, wax yaray ka hadheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa, dadkuna inay aamiin yidhaahaan baan jecele. Midna waan ka cudur daaranayaayoo dadkana waa uga digaya. Waxaan ka cudur daaranayaa iyadoo shaksi in wax laga sheego qof xil doonaya ama xil hayey ama haya, iyadoo qofkaa hadalka la odhanayaa uu ku koobnaanayo in beel uu ka soo jeedo wax laga sheego, waan ka cudur daaranaya, dadkana waa uga digaya, sababtoo ah Somaliland waa wada walaalo, waa dad walaalaa. Inta iminka dee sii muuqata, jeexyo dhan baa maqan oon lahayne, inta iminka sii muuqata waxaan leeyahay waar isku mintida. Dadka tiifiyada ka hadlayna waxaan leeyahay waar ka daaya beelaha qoomista iyo xajiinta ha laga daayaan leeyahay. Anna waa ka cudur daaranaya, taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan taabanayaa ninka ku soo socda iyo ninka ka degaya, oon horraysiinayo ninka ka degaya xilka. Insha Allah isagana meel roon Allaha geeyo, inkastoo uu dee yidhi tartanka waan ku jiraa, aniga waa ila riya tartankaas. Waxaan sheegayaa 2017kii ayaa la galay tartankan oo kalea. Saddexda ninba ugub bay haaya, midna ma curan. Ninka xilka ku guulaystay wuxuu ku tartamayey dalka waanu soo dagaalamay, mujaahid baa noqoo, duurkaan galay. Runtii weeye, waa runtii, waa loogu codeeyey. Calool gacan uur ku jirta wax ka soo bixi doono war looma hayo. Waa loogu codeeyey, codkiina wuu ku helay. Madaxweynaha xilka maanta ka degaya wuu ku helay codkii. Nin ku diiday oo yidhi duurna umaad gelin umanaad soo dagaalamin ma jirin. Hadduu jirana been buu sheegi lahaa, waayo si xaqiiqa in hadalka loo yidhaa ayaa wanaagsan. Waa loogu dhawaaqay, madaxweynaad tahay baa la yidhi oo codkii baad heshay. Kelmaddaa markuu maqlay, laba qodob, laba shay ayay labaduba qalbigiisa Ilaahay ka maydhay. Kuwii sababay oon anigu ka mid ahaa, inkastoonan codayn inuu helo waan jeclaa, kuwii Ilaahay uu u qadaray inuu codka helo ee codka siiyey, Ilaahay qalbigiisa wuu ka maydhay.
Wuu iloobay isla saacaddaa loogu dhawaaqay buu iloobay. Waxaa kaluu iloobay mustambeedkii Somaliland oy ku soo dhaqnayd sidii Alla u abuuray inay mustambeed leedahay, waayo dal la aqoonsanyay ma nihin, waxaynu nahay beele heshiiyey. Waxaynu ku heshiinay waxa mustambeed u ahaa madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dad caynkaasaa mustambeed u ahaa. 100 goor ayaa madaxweynayaashii ka horreeyey laysku dhacay oo laysqabsaday. Mustambeedkuunbaa ayuunbaa xal keenayey. Madaxweyne Siilaanyo maalintuu qabtay 2010-kii, maalintuu qabtay 12 qof oo aqoon-yahana ayuu xula. Wuxuu yidhi: "Dowladdan soo dhisi doono sawirkeeda ii keena." Waa la wada ogaa dadkii maalintaa joogay. Soo dowladdan soo dhisaya sawirkeeda la kaalaya. Waa loo keenay. "Dowladdaasaan doonaynaa," baa layidhi. Wuu saxeexay, sidiina wuu ku shaqeeyey. Muuse Bixi maalintuu qabsaday wuxuu yidhi: "Xafladii qabta." Xafladdii u horreysay lamana dhaarin kolkaa, waxaan jeclay inaan la dhaarin. Xafladdii baa la qabto, wuu yimi. Markaa labadaa shay Ilaahay qalbigiisa ka maydhay, halkii waxa uu soo galay Ibliis, shaydaan ba u soo galay horta. Ilaahayna garabkiisa wuu ka baxay markuu iloobay kuwii saaray ee Ilaahay shimbirka uga dhigay codka siiyey. Markuu iloobay kuwii mustabeedka ahaana uu qalbiga gashaday inuu baabi'iyo oonu ka tala qaadan, markaasaa Ibliis raacay. Dadkii oo fadhiya ayuu xafladdii soo galay. "Waar ma dhantiin? Haa. Soo ma nabad qabtaan? Haa. Soo inaan madaxweynahay oo lay doortay maydaan maqal? Haa. Dee waannu ognayba. Waxaan idiin sheegayaa fartayda eeday, wallaahi inay idinka dhici, wallaahi shirkuna waa xidheeya kala dareera." Waa khudbaddii ugu horraysay uu qabto taasay ahayd. Ka soo gudub, xilkii baa loo dhaariyey, waa lagu wareejiyey Somaliland oo nabad qabta ah, oo nabad qabta oo halkay taagnayd Ilaahuna qiyaaso baawarkay ku lahayd caalamka, iyadoo dal aan la aqoonsan uu yahay oo beele heshiiye ay yihiin ayaa ciidanka u dhisan Maraykanku ka baqanaya, waaba cid kale. Xaqiiq bay taasi, muran ma leh, ku hadli maayo anigu waxaan jirin, xaasha. Waa la dhaariyey, xilkiina waa lagu wareejiyey. Xilkaa lagu wareejiyey waxaa la socday oo lagu daray heshiiskay Siilaanyo iyo Cali Khaliif kala saxeexde, kaasaa la socday. Waa kaa Dhulbahanta baa layidhi, Dhulbahanta waa kaa Somaliland la wada leeyey ayaan doonayaa buu yidhi Cali Khaliif. Siilaanyo wuxuu yidhi: "Waan kaa aqbalay, soo qor." Wuu soo qoray, buuggii buu mariyey, qoraalkii buu Siilaanyo akhriyey. "Waan kula qaatay," buu yidhi, saxeexuu ku duugay, wuu ku duugay Dhulbahante. Qoraalkaasaa, heshiiskaasaa Dhulbahante miyirqab ugu horreeyey. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wuu akhriyey Muuse Bixi madaxweynuhu, wuu akhriyey. Somaliland la wada leeyay dooni maayo buu, dhasman kuu dhiga, dhasman kuu dhiga. Sharaq iyo qaran buu ka dhacay heshiiskaa uu diiday. Waxaanu sababay masiibooyinka Somaliland ka dhex dhacay ayuu sababay heshiiskaa in laga tallaabsado. Waar ka daa, waar dhaqan geli, waar u kaadi. Inta odhanaysay waxa u badnaa Faysal Cali Waraabe ayaa u badnaa, lagama yaabana buuri. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysuu joogay maalintaa. Waar ka daa buuri, ka daa, Dhulbahante wuxuu eeganayaa heshiiskaa, dhegtuna way taagantay. Ka daa buu yidhi, raac buu yidhi, haddaad wax ku biiranaysa Dhulbahante orod raac ayuu ku yidhi. Waa la wada ogaa. Wuu Garaad Ismaaciil maalintii buu dhaqaaqay. 15-ka garaadna ninkaynu ka haynay buu ahaa, ninkaynu ka haynay ee aynu ka dugsanaynay ee haddaynu Dhulbahanto kala weynay Jaamac Siyaad inoo hayey buu ahaa ninkaasuu ahaa. Habeenkaasi xayn wareegta Gooja Cadde ayaa la isugu tegaya Laascaanood. Nimankuu yidhi Somaliland ma wada lihin ee uu dhasmiinka dhigay heshiiskii Siilaanyo iyo Cali Khaliif wada gaadheen, oo cadhaysan oo calankii buluuggahaa wata Oo ciidankoodii wata oo hubaysan ayaa soo galay Laascaanood. Soo daaya buu soo daaya. Hadda waa kii shalay lahaa ma wada lihin. Soo daaya oodaa laga soo qaaday. Wuu ku faanay ninka arrimaha gudaha ee magaciisa ma aqaanee, maxaa la yidhaha, ninka xoogga weynee arrimaha gudaha jooga, magaciisa aad uma aqaane. Wuu ku faano, wuxuu yidhi ciidankaa soo dhoweeyey, ciidankaa soo dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey, waa soo galeen. Waxaa ogeydeen baa ka dhacay, waxaa ogeydeen ayaa ka dhacay. Somaliland 7-daa sannadood dhib mooye dheef may arag, dhib mooyaane dheef may arag. Sallaanka intaas oo kun oo kilomitir oo samadaa sallaankay ugu baxdayna, sida ogxanta intay ka soo dhacday ayay sibir ku dhacday oo way kala firidhay. Maskaxdeeda dhulkay taalla, Somaliland dhulkay taalla, halkaasay ku dhimatay, way qiriric leeday. Ilahay waxaan ka baryayaa ka soo socday in Ilaahay u dhiibo oo uu isu baadi doono. Waan sheegi doonaa waxaan u tilmaamayo ninka soo socdaee madaxweynihii wuxuu qaban doono waanu sheegayaa, laakiin waxaan dhammaynayaa taataabashada intaan ka haleelo madaxweynaha xilka ka degaya. Waxaan leeyahay waa baaggaroonkii waxaan iminka u galay. Baaggaroonkiisii hore waan qiray, wuxuu ahaa inuu dalka debadda ugu baxay, uu jabhad noqday, uu u soo dagaalamay. Waan qiray oo waan sheegay. Markuu see hoggaanka qabtay halkuu la maray baan tilmaamaya, halkuu la maray ayaan tilmaamayaa. Oo ninka maanta dooranaya ha sheego wuxuu ku dooranayo. Anigu waxaa lagu diiday baan sheegayaa, ha sheego. Saddex qofna hadalkooda raaci maayo, waxba ka soo qaadi maayo. Qof maskab ku haysta oo hasha waan maalayaa uun leh, kolkuu doono waraabuha cunee, waxba igama geline, waan maalayaa. Iyo qof leh waa in adeerkayo haba xumaadee ka tegi maayo. Iyo qofaan dalku halkuu marayaba ogeynoo dameeri dhaan raacdee laydha. Saddexdaa qof hadalkooda la raaci maayo. Waxaa hadalkooda la raacayaa sida anigoo kale ninaan kursi doonayn, kursi nimaan doonayn. Waxaan leeyahay waxaa ka dhacay Laascaanood ayay noogay 500 oo nin oo ciidankii qaranka ah iyo saanadoodii ayaa lala wareegay saacada gudahood. Maaha maalmo la dagaalamay iyo wiig la dagaalamay maaha, waa saacado, saacada gudahood baa lala wareegay. Dagaalkii labaada adduunyada kamay dhicin. Ninkii la odhan jiray Ilaahay yidhi baa, ninkii yidhi Ilaahayow tan waan rogayaaye adduunye kala doono, Hitler, dagaalkiisii kamay dhicin. Saacada gudahood in la qabsado 500 iyo hubkoodii oo yaa qabsanaya? Jeeskaa yar ee Dhulbahantay ayaa qabsanaya, cod kale u iman. 500 iyo dheeraadka wax dhintiyo wax noolba gobollada Somaliland, lixda gobolee waaweyn iyo lixda gobolee yaryar iyo tuulayowga iyo miyigooda, meelaan habeenkii markay TV-ga soo galaan waxa nool, waxaa ka nool raggii TV-ga habeenkii ayay naagaa Dhulbahanta soo dhigaan iyagoo xaabada ku guraya, xaabada ku guraya oo digada ku guraya oo weelka u xalaya. Naagaa Dhulbahanta waa raggii gaal iyo muslimba uu ka baqanayey ayaa meeqaankaa noqday. Carruurtay dhaleen iyo dumarkoodu habeenkii marka TV-ga lasoo dhigo 12-ka habeenkii ma seexdaana, aqalka gudihiisay ka barooranaya. Madaxweynuhuna damaashaad buu ku jiraa, waan hallay doorta buu leey. Waa laba kala fog. Waxaan leeyahay backgroundku waa kaa. Waxaa ku xigay oo dhacday oo lagu ololeeya Gacan Libaax buurta laydha ayaa lagu ololeeya. Waa mucaarad. Marka guurtida la diido ee ganacsatada la diido ee mustambeedkii Somaliland la diido Ee cid walba dhegaa laga furaysto ee waddaday Somaliland ku caanamaashay la waayo, xabad baa laysla dhacaya. Mucaaradku wuxuu doonaa buu samaynaya, waayo waa muwaadin wuxuu u baahnaa oo la waayo u baahnaa siday Somaliland ku wada noolayd. Waar soo fadhiista mucaarado, maxaa diidantay? Waar soo fadhiista xukuumadda. 34 sannadood ayay sidaa ku soo caanamaalisay Somaliland. Halla waxa kaloo ay maqasho kolkii la waayey ninkii mucaaradka ee la dhegeysan waayey, cadhadii wuxuu doonaa buu sameeyey. Laakiin miyaa lagu ololayn karaa iyadoo Gooja Cadde loogyahay oo 500 oo nin sidaa ku maqan yihi? Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin dhaweyto kuwii magta bixiyey iyo kuwii dadka laayey iyo kuwii gacan qabtay intaba waa laga daba tegaya, waa lasoo qabanayaa buur, waa lasoo qabanaya ayuu yidhi. Waa masalo cusub taasina. Ninkan aan sheegaye ee xoogga weyn ayaa, magaciisa maxaa la yidhaha? Maxamed Kaahin baa la yidhaha. Kaasaa ayuu u diray oo soo saxeexay. Waxaan leeyahay taasaan ka daba tegayaa buuri. Wuxuu yidhi bakhayl ninka qadiye miyuu guriyey mise wuu irmaaneeyey? Raggii hore, maamaayo hore, afku wuu iga foolxun yahay oo ilkiiba iga maqanay, intaana raalliha laygaga ahaado. Bakhayl ninka qadiyey, ninka boogihii la baktiyey ee la bogsiiyey dib uga daba tegaya, muxuu uga jeedaa? Waxaan leeyahay marka hore on ku soo yaro noqonaya, nabadgelyadu waa kow kow weeya. Dhammayn kari maayo 7 sannadood oon masiibo mooyaane wax kale la arag Somaliland. Waxaan ku noqon doonaa maalmo dambe. Waxaaseen u baydhayaa, haddii alla yidhaha, waxaan u baydhayaa madaxweynaha soo socda een Ilaahay ka baryaya in Ilaahay xilka u dhiibo. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa laguu dhiibayaa ood insha Allah gacanta ku qabsanaysaa Somaliland oo burburtay oo masiiba ku habsatay oo baaba'day oo i yar iska sii haysato. Waxaa la doonayaa inaad isu baadi doonto. Waxaa la doonayaa maalinta aad xilka qabato inaad gogol nabadeed dhigto, ood bari gogol nabadeed u dhigto, ood galbeed u dhigto, Sabaroon oo halbowlaha Somaliland gogol nabadeed u dhigto, ood koonfur u dhigto oo gobolka Hawd aad u dhigto gogol nabadeed, ood waqooyi u dhigto, dadka cid kastoo wax tabanaysa inaad gogol nabadeed u dhigto, inaad maxaabiista taynu haydha iyo tay hayaanba laysu gudbiyo, inaad ciidamada ishor fadhiya ee sugaya Muuse Biixi maalintuu codka qabsada inay dagaal la geliyo sugaya inaad nabadgelye ka dhigtood kala qaado, inaad Somaliland halkay ooli jirtay ku soo celiso, inaad waxyaalaha loo buko waxaa ka mid ah dastuurka inaad furto, inaad dastuurka furto oo cid kasta saamigeeda laga siiyo, cid kasta saamigeeda laga siiyo. Waxaan ku darayaa hadalkaygii hore, sandaladda 25-ka ama 100-ka awow tirsatay ee Suldaan Xasan cumaamaddu haya ah, waa ninka madaxweynuhu yidhi waan kaa qaaday. Waxyaalaha soo maray Somaliland weeye, waa mustambeedku guray, mustambeedadu baabiyuu guray weeyaan. Suldaan Xasan oo 100 awow tirsaday ayuu yidhi waan kaa qaaday, nin baan boqor kale. Wax dhacay may noqon, may noqon wax dhacay. Ee Suldaan Xasan muxuu ka qaaday? Inuu Somaliland madaxweyne ugu dhowaado ayuu ka qaaday. Aadna waanu salaamaya. Waxaan wuxuu yidhi Axmed Cismaan Geelle ayaan Jabuuti u dhiibayaa buuri. Dastuurka Somaliland meella kagama taallo muwaadin gurigiisii jooga in maxkamad dal kale loo tallaabiyo, xaasha, kuma taallo dastuurka Somaliland. Haddii maxkamadu leeyahay Somaliland, maxkamado saruu leeyahy, maxkamad saruu leeyahy oo dastuuriya, wuxuu leeyahay mid gobol, wuxuu leeyahay mid degmo, wuxuu leeyahay racfaankii. Somaliland maxkamadahaasay leedahay. Ninka muwaadinee u dhashay kuwaasaa in la saaraa, kuwaasaa in la saaraa. Laakiin waan masaafurinaya, waxaan u geynayaa cadow baan u dhiibaya, manay dhicin taasi, may dhicin. Dadka ka dhiidhiyey ee la yaabay ee yidhi ma dhici karto, Subeere walba u badnaa, iyagaa u badnaa. Waar isla meeluhu Xasan Suldaan Xasan ka kacay bay. Waar ka daa dadka waxa, waar ka daa. Waxaan leeyahay ma dhammayn karo 7 sannadoodna dhib mooye dheef arag Somaliland ma dhammayn karo. Waxaan ku noqonayaa madaxweynaha mustaqbalka ayaan ku noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay kuu dhiibo ood dhulka ka qaado Somaliland, inaad dhulka ka qaado ood dib u dhisto ood isu baadi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa oo aan leeyahay Somaliland intay leegtay codka ha la siiyo si loo baadi doono. Labadaa faroodee isgarab yaalla weeyaan nimanka la yidhaahdo maxaabiista ee soo Laascaanood lagu hayo. Wixii dhintay mooye waxa kale waxay sugayaan oy na filanayaan doorashadu maalintay dhacdo loogu dhawaaqo inuu helay Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu helay naf habeenkaasa ugu horraysa. Waxay sugayaan inuu yidhaa, in la yidhaa waxaa soo noqday Muuse Biixi Cabdi, oy nafka quusano birta la mariya. Markaa xaqiiq weeye dhaba, labadaasay kala filanayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland codka inay siiyaan si loo baadi doono Somaliland iyo raggeennii maxaabiistaha, codka in la siiyo Maxamed Cabdilaahi Ciro si wuxuun looga caynaaniyo Somaliland. Waxaan kaga baxayaa maanta codka siiya madaxweynaha mustaqbalka, codka siiya. Waxaa kaloo sheegaya oo aan leeyahay kelmadda aan dhaafe een ku daraya waxa weeye habeen saddexaad wixii ka dhacay. Dowlad dhacaysa waa lagu yaqaanaa, ceebsanna maayo anigu. Habeen hore ayaa habeenkii saddexaad mid ahayd, ma hubee, mid ahaan bay ahayd, xabaddii lagu asqeeday xaafadaha koonfurta Hargeysa. Waxaan leeyahay qoladaa rasaasta lagu riday ee xerada loogu tegey, waxaan leeyahay dhallinyaradiinna iyo gacantiinna iyo afkiinnaba ilaaliya, ilaaliya. Dowlad dhacaysa waa lagu yaqaan, habeen saddexaad oo qura noqon mayso. Caaway ku celinayaan, habeen dambey ku celinayaan, khalkhal bay abuurayaan. Adkaysta nabadgelyada inta doorashadu dhacayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.